Maxamed Aadan Cali oo ku magac dheer Guray waxa uu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Berbera ka shaqaysata, gaar ahaan kuwa la shaqeeya ganacsatada dhoofisata xoolaha ee ka dhoofisa marsada Berbera. Master Gurey 14-kii bishii 12aad ee 2016 oo ah bishii lagu jiro gudaheeda ayuu magaalada Cumaan ka soo raacay doon, isagoo halkaasi markii hore safar shaqo u tegey. Waxaanuu ku soo socday inuu ku soo noqdo Somaliland. Doontaasi waxay alaab iyo bagaash u siday dekadda Puntland, halkaasi oo la doonaya in alaabtaasi lagu dejiyo badeecadaas, balse nasiib darro doontaasi nabadqab kumay gaadhin dowladda Puntland. Meel dhexe marka ay marayso ayay qarraqantay, sida wararka warbaahinta caalamka iyo kuwa afka Soomaaliya ku hadlaabana ay baahiyeen. Doontaasi waxaa saarnaa 12 qof. 12-kaa qof waxaas ahaa Soomaali ama dadka afka Soomaaliya ku hadla laba nin oo dhallinyara. Labada ninna nasiib wanaag waxay sii ahaayeen dhallinyarada reer Berbere ee la shaqeeya ganacsatada. Labadaasi nin ayuu Master Gure ka mid yahay ninka keliya ee xilliga soo badbaaday ee magaalada Berbera soo gaadhay. Taasi ayaa sababtay in ay dadku Master Gurey aad ugu soo ururaan, buuq badan meherada iyo meesh kastoo uu fadhiisto, si ay uga sheekaysiiyaan dhacdadii soo martay. Gurey deedna telefishinka Star wuxuu abaabulay inuu la kulmo, inuu warbixintaasi soo bandhigo. Bal Gurey, waxaad nooga warantaa xaaladda badda iyo sida idinla qarraqantay.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Xaaladdaa badda waxay noola qarqantay, doontu waxay ka soo dhaqaaqday dekedda Cumaan 14-kii bisha ayaanu ka soo dhaqaaqnay, labada bishii 12aad 2016. Markaanu marayno meel 14 mayl u jirta dekedda Boosaaso ayaa roob xooga baana qabsaday, dabeetana dabaylaa nagu kacay. 19-kii bisha ayay maraysay markaa taariikhdu. Waxaa dhacday in doontii ay nala degto oo mar qura si emergency oo lama filaana, annagoon telefoon diran oon foomyo ku hadal qayladhaan aan diran karayn, ay mar qura doontii degto. Dabeetana ay noqotay qof walowba deber calaa xaalag, naftaada deber ka yaaca. Dabeetana waanu ka yaacnay. Life jacketkii oo xagga sare saaran baanu mar qura wada xidhanay. Doontu afka hore biyaa la gashay, xagga dambe rafaasaduna dibadda u soo baxday. Markaanu life jacketka xidhannay dhammaantayo, laashkii baanu tuuray. Laashkiina uu degey isaguna. Laashkii markii uu degey waxaanu qaadanay taangi yaroo shan foosta qaada oo caagoo doonyuhu ay biyaha ku shubtaan oo faaruqa ayaanu tuuray intaanu xadhig ku xidhannay. 12-ka eegiiba annagoo life jacketka xidhan baanu boodnay, waxaanu qabsannay taangigii. Taangigii markaanu qabsannay, 4-tii subaxnimo ayay ahayd markan doontu ay nala gadoontay. 4-tii subaxnimo maalintii sidii bay waqti iyay noogu dhammaatay cadceeddii. Habeenkii baa noo soo galay, habeenkiina sidii baanu ku joognay. Aroortii dambe 24 saacadood markaanu marayno waxaa naga kala go'ay taangigii iyo saabkiisii baa kala baxay. Caaggii oo khalliyaa noo soo hadhay. Caaggii baanu cimaamad ku xidhannay, raggiina uu kala jabay. Afar nin meel bay mareen, siddeedna meel baanu ku soo marray. Labadayadii Soomaalidii iyo lix Hindiya baanu meel ku marray. Intayadaa annagoo wada soconna, caaggiina haysana, caaggii waxaanu ku xidhannay cimaamad ayaanu ku xidhannay dhegtiisii yarayda caaggu lahaa. Cimaamaddii baanu shan ku haysannay, saddexna looxi bay haysteen. Saddexdii loox haystay baanu jiidaynay markaa annagu. Afartii kalena wakhtigii baa noogu dambaysay. Waxaa dhacday markaa intaa xaaladdu marayso, taangigii aanu sidii u jiidanayno, cadceeddiina noo dhacday.
Oo maalintii labaada.
Maalintii labaada, shalay aroortii oo kale inala gadoontay, saakoo kale cadceeddii baa noo soo baxday. Markay maanta 1-dii duhurnimo tahay, raggii toddobadayadii inankii Soomaaliga ahaabay xaaladiisu adkaatay. Markaa nala socon kari waayey oo kolba iska kaaya furay, nin aan ismaamulay noqday, maskaxdiisii iyo caqligiisiiba ay tegeen. Dabeetana waanu xajin kari weynay. Saaxiibkay Curaagte afar jeer baan kolba soo qabtay, waan isku xidhay, kolba waan soo qabtay, waan isku xidhay. Markii dambe Hindidaa soo qabatay, way igu xidheen. Anigoo sii jeedo caaggii xajisanayay iyo xadhiggii iska furay. Markaa mawjadii baa qaaday. Dabeetana markii dambe wuu ii yeedhay, "Maxamedow, walaalii kaalay, Maxamedow, i soo gaadha." Anna waan gaari kari waayey. Markii dambe inankii saasuu ku tegey. 5 saacadood markuu naga sii maqnaa, ay 6-dii galabnimo tahay, waxaana helay laash kalluumaysiya oo Ilaahay dartiis kaga soconayo, iska alaabtii doonta ka daadatay iyo wixii arkay ayaa nagu soo baydhay. Laashkaasaana qaaday, wuxuuna geeyey dekedda Boosaaso oo markaas noo jirta 20 mayl, oo dabayshu dib ay noo sii yara kaxaysay. Dabeetana 7-dii habeennimo dhakhtarka Boosaaso ayaanu gaadhnay, emergency-gaa lana dhigay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 2 maalmoodna halkii dhakhtarkii ku jiray. Sideeddii kale Hindidii imaka dhakhtarkii bay ku jiraan. Aniguna waa aniga soo boqolay ee imiday Berbera. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadlay.
Marka doonta waxaa ku saarnaydeen 12 qof, labaa Soomaali ahaa.
Guud ahaan imisaa baddaa ku hadhay oo aan ka soo bixinaysa, imisaa kaga soo baxdeen?
Saddex qof baa ku hadhay. Mid isaga dhimashaanu ku ogeyn, kuuga oo markii hore isagu markii ugu horreysay la boodayba tabca, kuuga oo markii ugu horreysay ee la boodayba tabcaan ahaa, dhimashaanu ku ogeyn, oo qoladii kale uu la socday afartii baydhay buu ku jiray. Afartii, saddexdii kale, labadii kale la soo helay ayaa sheegay in ay ninkaasi u dhintay. Annaga toddobadayadii waxaa lana helay 36 saacadood annagoo maraynaa.
Markaad isku soo koobto, tiradu waa shan badda ku hadhay iyo toddobadii kusoo badbaadiyey.
Sagaal baa imika lanagu soo badbaadiyey, saddexna badday ku hadheen. Saddexdaas waa dhimashay qoran yihiin.
Saddexdaas inanka Soomaalida ka mid yihiin?
Saddexdaasu inanka Soomaalida ka mid yahay.
Inta aad badda ku jirteen ee hafanayseen, wax saad iyo cunto ah miyaa helayseen labada maalmood dhowdhow?
Maya, wax saad iyo cunto amaanaan helin. Haddii laga tegi waayo, mar baanu helay caagad yar oo liina baanu meel ka helay, caagadii baanu afka ku qoynay. Maalintii labaad wax dambe maanaan helin.
Waaye Master Gurey, marka aad soo aragtay xanuunka ay baddu leedahay, waxaa muddooyinka u dambeeyeyba dhulka Soomaalida iyo dhallinyarada Soomaalida kusii badanaysa tahriibta khatarta ah, dhallinyarada xoogga isugu jira inamada iyo hablahaba. Waxaa tahay maanta adigu nin soo arkay xanuunkii badda, maxaad u diraysaa fariinee noocaasa dhallinyarada tahriibaysa?
Waxaan fariin u diraya, walaal, halkaa nololima taallo. Noloshu waxay taallaa qofka halkii uu Ilaahay u qoray. Irsiqaagana Ilaahay baa yidhi: "In Allaha yarsuqu man yashaa wa bikhayri xisaab." Qof walowba kalsooni Ilaahay ka qab, halkaaga ku cibaadayso, iska joog baan lahay walaal. Ilaahayna ka baqa, waalidkiinana ha ka nixinina. Meeshaasina muhalaka mooye wax naxariisoo taalla haba yaraatee ma jirto. Iyo badduna meel wax ciyaar ciyaar lagu gala maaha. Gurigiina iska joogo, raaxada xamilan leh. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxa aan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dowladda Puntland, shacabkeeda, dhakhaatiirta, dadkii noo soo gurmaday ee ganacsatada ahaa, gaar ahaan Mustafa Shanle iyo Yaasiin Shanle, labadaa nin oo laba nin oo walaalo oo doontana wakiilka ahaa, si gobannimo iyo naxariisa ay ka muuqatana noo soo dhoweeyey. Dhammaantood waxaan lehay: jasaakum Allaahu khayra jasa. Ilaahay abaalkiina haydinka mariyo oo Ilaahay haydinka abaalmariyaan lehay. Dowladda Puntlandna waxaan lehay: jasaakum Allahu khayra, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee markii dambe gurmadka aad u fidiseen ee aad ugu soo badbaadiseen labadii nin ee kale. Saddexdii kalena ilaa imika hadda markaan idinka imid aad uga howlanaydeen raadintooda iyo badbaadadooda, hadday tahay maareeyaha dekedda iyo hadday tahay ciidanka ammaanka iyo hadday tahay laashlayaasha iyo kalluunlayaasha, dhammaan looma kala hadhin. Halkaa si wanaagsan baa lanoogu gurmaday.